Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay in arrinta badda ay siyaasadeeyeen qaar ka mid ah musharaxiin doonaya inay qabtaan jagada ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Cadaade ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha degmada Dangorayo iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay in dhalinyarada loo abuuro shaqooyin kala duwan. Abaaro saameeyey dadkii dunyadana waxaa laga soo sheegayaa deegaanada ka mid ah waqooyi bari ee dalkani Kenya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in arrinta badda ay siyaasadeeyeen qaar ka mid a siyaasiyiin xilligan ku jira ololaha doorashooyinka ee ka soconaya dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani oo nooga soo warama Garowe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Garowe ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrinta la xiriirta dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya ee ka socota magaalada Heeg ee dalka Holland. Ra-iisul wasaare Sharmaake waxa uu mar walba uu hadalkiisa ka hadlayey uu iska fogeynayey inay arrintani la xiriirto xilligii uu isagu haye ahaa ra'iisul wasaaraha, oo lasoo hadal qaaday heshiis xilligaasi dhex maray Kenya iyo Soomaaliya 2009-kii.
Waxaana ummad Soomaaliya inaan xaqiijiyo, dowladda Kenya arrimahan borderka iyo waxa ay samaysay iyo vertical lineka waxay samaysay 2005-tii. 2005-tii ayay proclamation of boundaries wax loo samaysay ay bareertay. Annagana markaas dowladda may ahayd. Qof sideeda oo gurigaada ama dhul alidiga aad leedahay yacni yidhahdaa qayb baan anigu ka leeyahay, de waa iska dhicinaysaa, waana aad mar kasta waa dacwo iyo si allasna iskaga dhicinta ayaa iskaga dhicinaysaa. Laakiin arrintii isfahanka ahayd ee runtii dad badan la marin habaabiyey ee lagu sheegay inay ahayd xuduud iyo waxaas, marna xuduud ma ahayn. Qareenadeennina waa caddeeyeen, maxkamadday ka caddeeyeen.
Dhinaca kale, Sharmaake waxa uu arrintan ku eedeeyey siyaasiyiin uu sheegay inay doonayaan inay arrinta siyaasadeeyaan si ay guula uga gaaraan, buu yidhi, doorashada Soomaaliya ee la filayo inay dhacdo muddo 40 cisho gudaheeda.
Waxa ayaan darro ah in dad ayagoo la socda xaaladda runta waxay tahay inay marin habaabiyaan ummadda Soomaaliyeed, inay siyaasad u isticmaalaan waqti runtii dalku u baahnaa arrintan, maadaama ay tahay wax arrin qaran ee meel in loogu soo wada jeesto. Maanta qofkii damcaa taaka dhulkeenna ah inayna meel uga soo wada jeesano kana dagaalno, runtii Soomaalina aan tusno inaan la haweysan karin. Meeshii laga doonayay dadkaas in saas loo soo wada jeestay ee runtii arrintan arrin qaran tahay ayaa haddana waxaa loo isticmaalay arrin siyaasadeed doorasho lagu raadinayo. Waana ayaan daro in ummadda Soomaaliya saas laguma dhan habaabiyo. Laakiin nasiib wanaag, qareenadeenna oo aan markasta bogaadinayo uguna mahad celinayo ayaa runtii caddeeyey waxa ay tahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, annaga maalintaas 2009-kii submissionkii aan sameynay ee ahaa inaan codsano ka badan inta 200 oo nautical mile ee aan xuquuqdu leenahay, in maanta aan ku helnay ilaa iyo 350 dhul ah. Marka laisku darana dhulka hadda Soomaali aan usoo hoynay ee badda ah ee berrita laga macaashi kara gaas iyo oil iyo in laga helo inay maanta dhan tahay 600,000 oo kilometer square. Baaxaddaas waxay u dhowdahay baaxadda dhulka aan ku fadhinaa.
Ra-iisul wasaare, dacwaddan mar horaa la gudbiyey oo madaxda aad baa looga hadlay, qareenaa la diray, sagootin baa ka dhacday Muqdisho. Intaas oo dhan adigu ma hadlin oo sidan oo kale uguma hadlin arrimaha badda. Markaas aadka looga hadlayo waxay waa isku duubneedan, waxay ahayd in loo doodo oo baddii wax laga soo ceshto oo Soomaaliya ay weli iyadu dalbatay in maxkamadda la tago, Kenyana ay diidan tahay in maxkamadda dacwadda furto. Hadda markii ay soo baxday in xilliga xukuumaddaada ay arrintii badda la leeyahay xilligaasaa la sameeyey, eedan noocaasa markay yimaadeen oo Kenya la timi baad hadasheen. Marka arrintaasi sidee kula tahay?
Sideeda waxa weye, aniga ra-iisul wasaare nahay, mas-uulna waan ahaa.
Waxaan dacwada ay tagtay maxkamad bay tagtay, inaan ka hor dhaco maxkamaddii yani waxay keeni kartay inay u isticmaalaan dowladda Kenya wax kastoo aan sheego. Horta sidaas darteed waan uga gaabsaday arrintaasna. Arrin qareennada aan isla ogeyn bay ahayd ilaa iyaga ay ka caddaynayaan maxkamadda arrinta tan in laga gaabsado. Mar hore aan imaan karay, aan ka hadli karay, laakiin haddana badbaadin iyo sharciyadda socota darteed ayaan uga gaabsaday. Waxaan maanta runtii aan u hadli karaa, aan usoo hadlaya waxaa weeye qareemadii keyskii way sameeyeen, waa caddahay xaalka suu yahay, hadda waan hadli karaa. Marka saas darteed aan hadda u imid, aan u hadlay, waana ku faraxsanahay runtii meesha ay wax socdaan, waana bogaadinaya qareemada, waana sidii loogu talagalay ama ku cayimanba isahan inuu ahaa annaga iyo iyagana ay ahayd inaan wax ku darsano maahane inaan annaga xuduud walaa bad aan marna laga hadlin.
Soomaaliya iyo Kenya ayaa dacwad la xiriirta arrimaha badda waxa ay uga socotaa magaalada Heeg ee dalka Holland, halkaasi oo Kenya ay doonayso inaan la furin dacwad ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda oo la xiriirta muran dhinaca badda ah. Kenyana waxay ku doodaysaa inay hore u dhacay heshiis isafgarada 2009-kii oo dhex maray Soomaaliya iyo Kenya, taas oo aan ogolaanayn in taas oo ogolaanaya in waxooda ay wadaxaajood ku dhammaystaan. Laba jeer ayaa la dhegaystay qareemada iyo wufuudda u doodaysa Kenya, hal marna waxaa la dhegaystay wufuudda iyo qareennada ka socday Soomaaliya, waxaana Soomaaliya la dhegaysan doonaa birito oo Jimcaha gelinka dambe. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug, siduu warbixinta warkaasi Cadaado nooga soo diray waryaheena Maxamuud Mubaarag oo Somali Cable Cadaado uga soo warama.
Wafdigani uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahayeen wasiirka dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana markii wafdigu soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kusoo dhaweeyay halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarka ay maanta kusoo gaareen magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Ujeedkooduna wuxuu ahaa sidii uun loo sii dardargelin lahaa meeshaan dhismaha golayaasha federaalka, baarlamaanka iyo aqalka sare, sidii loo dardargelin lahaa aan kala qayb qaadano shaqadaas sidii hore ugu sii dhaqaaqi lahayd. Dabcan sidaad la socotiin, heshiiskii lagu heshiiyey hogaamiyaasha qaranka ay ku heshiiyeen, ujeedkiisu wuxuu ahaa in baarlamaanada aqalka sare iyo aqalka hooseba lagu soo dhiso dowlad goboleedyada Galmudug. Annaga marka waa deegaankii aan kasoo jeedno ku abtirsanaynay. Waxaan rabnaa marka arrintaas sidii ay u dhaqaaqi lahayd una taabageli lahayd inaan doorka nooga aadan ka qaadano haddii Allah awoodda la ogolaado.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, ayaa isaguna sheegay in dowladda Soomaaliya ay dardar gelinayso doorashooyinka dalka, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha la xiriira maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Marka koowaad, dabcan sida wasiirka madaxtooyada uu sheegay, aqalka sare ee aqalka hooseba maadaama la yidhi deegaanada ha laga soo doorto, deegaankii kuraasteennu taallay halkan bay aheede, meesha wax marayaan annaga iyo odayaashii iyo dadkeennii inaan isla ogaano waa mid. Heer federaal markii loo fiiriyana, dabcan waddanka waa ka waraysaan, doorashuu aaday. Waktigii doorashada Kismaayo, Baydhabo, Garoowe, Xamar, Cadaado iyo Shabeellada iyo Dhexe, Hiiraan oo ayadana mar dhow go-aankeedu maalmaha soo socdaa uu soo bixi doono, yaa la kala aado, dadku ay codayntoy u kala aadeen iyo xildhibaannimadoodii. Runtii broseskii doorashada waddanka waxaan rabaa inaan idiin sheego oo ku sinaa ka soo bilowda Carta, ku xigsaday Imbagati, ku xigtay Jabuuti magaalo madaxdeeda, ku xigtay Xamar 2012-kii. Maanta wuxuu marayaa intaasoo magaaloon idiin sheegay. Waxaa ku xigta oo la rabaa inaan fiirino 2020-ka marka in laga qaado magaalo madaxyada ee la geeyo degmooyinka iyo tuulooyinka dhammaan, oo qof walba iyo dadkiisa iyo dadka usoo codayn lahaa degmadiisa iyo tuuladiisa ay ka yimaadaan. Safar walba oo dheeraadaa waqti uu yimaado uu leeyahay. Arrinkaasi meel aad iyo aad u fiican ayuu marayaa. Inta dacwada ka qabtaa waxaan leenahay miiska wadahadalkaa mar walba furanay, miiska wadahadalka aan isugu tagno. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe hal maamul in loo dhiso waa go'aan dowladda Soomaaliyeed ay qaadatay, waa la samayn, waa lana la samayn doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Ciddii wax ka tabanaysaa sanadaan hadda wadnaa in kale lagu sii daro lala hadlana waa go'aan mar walba yaalla.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabada lagu dooranayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Dangorayo. Sida uu faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Geelle oo halkaasi nooga soo warrama.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay doorashada golaha deegaanka degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Doorashada golaha deegaanka degmada Dangorayo waxaa madaxweynaha hortiisa lagu dhaariyay 19 xildhibaan. Sidoo kalena waxaa cod gacantaaga lagu doortay maayarka iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Dangorayo. Kadib doorashada waxaa ka hadlay madasha gudoomiyaha gobolka Nugaal, waxaana hadalka uga dambeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo sidoo kale horumarinta reer guuraaga, waxaana uu ku dhawaaqay ansixinta golaha deegaanka cusub ee degmada Dangorayo.
Ilaahay inoo suurageliyey saacaddan oo ammaan oo habeena oo ay caddaynayso in dalku nabad yahay inaynu dhisno golihii deegaanka oo aad degmada Dangorayo aad doorataan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii muujiyey firfircooni iyo adayg ilaa iyo maanta hoolkaa joogay. Waxaan rabaa marka, Mukhtaarow, haddee maanta waxaa lagu doortay guddoomiyihii degmada Dangorayo, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka. Kalma dardaaranaan odhanayaa: Soomaalidu waxay ku mahmaadaan rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac. Waxaa lagaa rabaa cadaalad inaad u samaysid dadka reer Dangorayo, mid ku doortay, midaan ku dooran. Loolankii iyo wixiina waa dhammaadeen. Maanta adigaa guddoomiye ah, adigaana dadka reer Dangorayo degmada mas-uulka ah, saa ula soco.
Natiijadii halkan ka dhacday, Mukhtaar oo isu sharaxay oo keligii isu sharaxay guddoomiyaha golaha deegaanka Dangorayo wuxuu helay 19 baa fadhiya oo soo xaadiray xubnihii 27-ka ahaa. 19-kii gacantay u taageen, wax aamusay male, wax diidayna male. Halkaasuu ku noqday guddoomiyihii degmada Dangorayo ahna duqii degmada. Gudoomiye ku-xigeen waxaa isu soo sharaxay Maxamed Faarax Jooge Bayla ku magac dheer. Waxaa u codeeyey 19-kii halka ku soo xaadiray ee xubnood, 19-kiiba wuu codeeyeen, wax diiday male, wax aamusay ka aamusayna male. Halkaasu wuxuu ku noqday guddoomiye ku-xigeenka sharciga ah.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Puntland ayaa la dardaarmay golaha deegaanka ee degmada Dangorayo. Sidoo kalena waxa ugu baaqay shacabka degmada Dangorayo inay la shaqeeyaan golaha deegaanka cusub ee degmada Dangorayo.
Doorashadii golaha deegaanka degmada Dangorayo inaan kala soo qayb galno waan ku faraxsannahay maanta dhammaantiin. Wararkan 3da bilood socday iyo iska daba wareegga way soo afjarantay. Waxaan rabnaa marka hadda wixii ka dambeeya waxaa loo dhaqaaqayaa waxaa weeye degmadan sida loogu shaqayn lahaa, dadka sida loogu shaqayn lahaa, sida loogu adeegi lahaa. Mukhtaar iyo muxuu ahaa Jooge, maanta waxaad madax u tihiin golaha deegaanka ee Dangorayo. Inta idin dooratay iyo inta maqan idin dooranba waxaad u tihiin golihii deegaanka baad tihiin. Waxaan u qaadanaynaa inaad saa u shaqaynaysaan, wixii khaladahoo jira in la soxo, in midnimo laga shaqeeyo, sababtoo haddii aan midnimo iyo wadajir la helin, waxa aan raadinayno, horumarka aan raadinayno, nabadgelyada aan raadinayno, adeega bulsho aan raadinayno ma hirgelin. Waxaan rabaa marka idinka laftigiinu madaxda doortay maanta inaad fikirkaa ku shaqaysaan. Degmadu iyo dadka ku nool dad wanaagsan wey, waa dad dowladnimada jecel wey, waan oga, waan ku shaqeeya, waan aragnay.
In loo jawaabay rabaan in dowladoodu idinku aad ku igu dhowaa aad tihiin dhanka dowladda. Waxaan rabaa sidii wanaagsan inaad ugu jawaabtaan baa idinka rabaa, ugu adeegtaan. Annagana xukuumad ahaan wixii nagaga aadan doorkayaga ka qayb qaadashada horumarka degmada, wasaaradda iyo dowladdu diyaar bay yihiin ka shaqeeya.
Cabdicis Geele, Somali Cable TV, Garowe.
Xaflad xarigga looga jarayay xarun caafimaad oo Xabiib uu ka hirgeliyay magaalada Beledweyne ayaa ka dhacday magaaladaasi. Wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulla Social ayaa Beledweyne nooga soo waramay.
Xafladan oo lagu furayay xarun cusub oo lagu daweyn doono dadka qaba xanuunka dhimirka, taas uu magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka hirgeliyey Dhaktar Xabeeb oo inta badan ka shaqeeya sidii wax looga qaban lahaa xanuunka dhimirka, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah maamulka degmada Beledweyne iyo dadweyne kale, kuwaasoo soo dhoweeyey furitaanka xarunta daweynta dhimirka Xabeeb ee Beledweyne. Xubno ka mid ah dhakhaatiirta iyo madaxda caafimaadka gobolka ayaa waxa ay goobta ka jeediyeen hadallo u badnaa dhiirigelin iyo soo dhoweynta xarunta caafimaadka ee Xabeeb ee uu ka hirgeliyey magaalada Beledweyne.
Anigaan hadlaya dhakhaatiirta Soomaaliya ka mid ah, balse sidaa ay tahay kuma fikirin inaan maalin uun mentalka aan wax ka qabto. Waa dhakhtarka keliya iyo ilaa ay haddeertaan u taagan in Soomaaliya uu wax badan ka qabto, isla markaana wax soo socda uu qabto. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa dulqaadkii iyo wanaaggii uu sameeyey.
Doctor Xabeeb oo runtii maaragtay aad iyo aad ugu qiiraysan inuu dadkaas mataqaana waalan oo u baahan gargaarka inuu gargaaro, inaan asigana geed dheer iyo geed gaaban aan la fuurno sidii aan loo mataqaana loo gaarsiin lahaa dadkaasi daawo loogu heli lahaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgarad kale oo ka hadlay furitaanka xarunta caafimaadka ee Xabeeb ayaa waxa ay si isku mid ah usoo dhoweeyeen Dhaktar Xabeeb iyo xaruntiisa uu ka hirgeliyey magaalada Beledweyne. Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo hadal kooban ka jeediyey xafladda ayaa waxa uu ka hadlay sababta ku dhalisay in Beledweyne uu ka furo xarun caafimaad oo lagu daweeyo dadka qaba dhimirka.
In xafladda daafurka Xabeeb Mental Health Center Beledweyne in aad horta nagala soo qayb gashaan. Ujeeddada aan halkan u nimid cusbitaalka aan u furayno waa hal ujeeddo wey. Ujeeddada waxay tahay inaan yarayno dhibaatada, culayska, khatarta cudurrada dhimirka ay ku hayaan bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne.
Ugu dambeyn, duqa degmada Beledweyne, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne iyo xogayaha gobolka oo dhankooda hadal ka jeediyey furitaanka ayaa waxay sheegeen.
Doctor Xabeeb markiisa hore wuxuu ahaa nurse caafimaadka group J H, group H oo ahay. Runtii wuu kursay runtii ilaa maanta heer dhakhtar oo mataqaanaa caalami ah oo noqdo. Waxaan ugu mahad celinayaa runtii Doctor Xabeeb siduu u koorseeyey inaan u wada koorsayna annagana.
Maanta xafladda quruxda badan aan kasoo qayb galnay oo Doctor Xabeeb uu ku furay magaalada Beledweyne. In badan annaga waxaan ka daawanaynay TV-ga Doctor Xabeeb isagoo meelo badan ka shaqaynaya. Haddii hadda asigaba uu maanta joogo uu yimid, kolley qof kasta wuxuu maalin buu Ilaahay waafajiyaa ama wax kastaba maalin buu Ilaahay uu fuliyaa. Haddii wax badan ay ugu suurtageli wayso doctor kasta uu isku dayay, waxaan rajaynayaa inay hadda suurta gashay fusho.
Ru'aantii waxaa farxad weyn noo ah inaan kasoo qayb galno xafladdan quruxda badan oo ka turjumaysa horumarka gobolka Hiiraan oo uu inoo wado walaalkeen Doctor Xabeeb, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabnaa dadka gobol walba ama dal walba waxaa dhista dadkiisa, waxaa horumarsada dadkiisa. Maaha inaan gacmaha inta iska laabano aan kor fiirino. Waxaa la rabaa inaan horumarkeena gobolkeena annaga ka shaqeyno. Maanta mashruucan la wado oo ah isbitaalka dhimirka, kolley qof kastoo reer Hiiraan uu dareemaya baahida aan u qabno.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Duqa degmada Burco ayaa waxa uu beeniyey hadallo ay warbaahinta hore u baahisay kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Burco.
Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim oo Burco nooga soo warrama.
Maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, ayaa maruu waraysi khaasa siinayay TV-ga Somali Cable waxa uu ka hadlay khudbad uu ka jeediyey iskuul la furayay oo warbaahintu dhalan rogtay, waa sida uu hadalka u dhigay. Maayirka ayaa sheegay inuu si cad u taageersan yahay murashaxnimada Muuse Biixi, isagoona sheegay inaanu gurgurin oo saldhigiisu yahay xisbiga Kulmiye.
Xaqiiqada warkayguna waa sidaa: xisbi baa laygu ogyahay, musharax baa laygu ogyahay, meel baa laygu yaqaanaa, meel baan odayaashiisa ka mid ah xambaarsannahay. Waxba intaas idin tarmayso. Geela wax laguma laha, zakaa laguma laha. Maxaa ku sii xigay? Ilaa uu nisaabka gaadhiyo inta lagaga bixinayo. Intii dambe muu dhegaysan. Markuu maqlay geela wax sakaa laguma leh ayuu dabeedna baxay. Nin kasta wuxuu ku yidhi Sheekh Hebel wuxuu yidhi oo shalay masaajidka ka lahaa geela wax sakaa laguma leh. Runtii wuu yidhi, laakiin ilaa uu gaadho 5 halaad intaasuu ka tegey. Waxaan leeyahay hadalkaa waa hadal la jarjaray oo la googooyey, laakiin iyagu waxay isleeyihin sidan buu idinku anfacayaa. Dee intii bahashuna ma fogaato, waxay aan xaqiiqo ahayn ma fogaatee. Waxay ila muuqataa intaas saaka idinku filane.
Maayirka oo aan weydiinay ujeeddada uu ka lahaa hadal uu yidhi oo ahaa haddii uu Muuse Biixi dalka qabto inay tahay mar labaad iyo buuraha, isagoo ka jawaabayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan uga jeeday islamtaan ka hadlayey in dalka siday ay yacnii waddada u soo martay baan ka hadlayey, xuquuqda ay SNMtu ku leedahay dalkan baan ka hadlayey. Haddii Muuse Biixina maanta Ilaahay xukunka noogu dhiibo mar labaad SNM-ta oo soo xoogeysatay oo dee dalka hoggaankiisa mar labaad qabatay, ujeeddada saas.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ayaa waxa uu eedan u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi, isagoona ku eedeeyey in siyaasadiisa ay badbaado u tahay xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Faahfaahinta warkaasi waxaa Buuhooda nooga soo diray waryaheena Saadaam Cabdulaahi oo halkaasi nooga soo warrama.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Haybe Cagalule oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha guud ee deegaanada Khaatumo, shir ka dhowaan la filaya inuu deegaanka Ballicad uga furmi doono golayaasha kala duwan ee Khaatumo iyo weliba xilka qaadistii lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulkaasi. Aana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Haddii naloo idmaday badbaadinta ummadda reer Khaatumo ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, sidii horumar iyo wacyigan ay ku nool yihiin wacyi ka duwan sidii aan u gaadhsiin lahayn, waxaadba moodaa taa cagsigeeda inaanu ka shaqaynay oo aanba odhan karo maamulka Khaatumo waxaa ka dhex muuqda badbaadada xisbiga Kulmiye, waxaa ka dhex muuqda maamulka Khaatumo badbaadinta xisbiga Kulmiye oo ahaa kii cadowga u ahaa ummadda tan reer Khaatumo. Waa su-aal fiican run ahaantii. Shirka Ballicad wuxuu ahaa shir, maxaan ku rahdaa, xukuumaddu go'aansatay ama maamul goboleedka Khaatumo shir uu si buuxda u go'aansaday buu ahaa. Goobta arrintaa lagaga tashanayay ama go-aanka lagu gaarayana run ahaantii qayb baan ka ahaa. Talana la iska weydiiyo, warbixinana lagu kala qaato, weliba bal arrimihii dhowaanahan dhacdhacay wixii afkaar la iska weydiin karana la iska weydiiyo. Shirkaasi arrintaasuu ku salaysnaa. Sida aynu ognahay, sanadkii lasoo dhaafay November last year madaxweynuhu wuxuu magacaabay, wuxuu xilka ka qaaday golo xubno wasiiraa, sidoo kalena wuxuu magacaabay xubno wasiiraa. Caadiyan sida dastuurka maamul goboleedka Khaatumo uu qorayo, in marka madaxweynuhu go-aamadaas oo kale uu qaadanayo in uu la tashi igala sameeyo. November last year ama sanadkii tegay ee 2015-ka isbeddelka uu ku sameeyey xukuumadda, madaxweynuhu wax la tashiga igalama sameeyo. Bishii haddeer lasoo dhaafay ee August in madaxweynuhu si lama filaana magaaladaas Caynaba ee gobollada waqooyi inuu u diray xubno wasiiro, cuqaal iyo.
Iyo aqoon-yahano qurbo joog ah si lama filaana inuu ugu diro. Tallaabadaasina waxay ahayd mid aanu madaxweynuhu wax ogeysiin ah iyo wax la tashiya midna igala sameyn. Bisha tan haddeer waxaan buu malinayaa 19-kii inay ahayd Sebtembar, oo hadda 2 maalmood laga joogo, madaxweynuhu wuxuu mar saddexaad xilka ka qaaday xubno wasiir ah, isagoo aan wax la tashiya iyo wax ogeysiina midna iga siinin. Waa laga sheegaa siyaalo uun meel heble saasuu ka yidhi iyo hebel iyo hebel baa maqlayay, wararkaa waa maqlaa, laakiin anigu goob ay Somaliland si cad oo waaqic ah oo xaqiiqo ah oo la maqlayo oo maxaan ku rahdaa ay u caddaysay inay Somaliland iyo Khaatumo loo wada hadlayo anigu ma ogi. Ciddii og baa og, ciddii og baa laga wareysanaya. Aniga afkaygu ma karo, mana dee waxaan waa arrin dhaqan, waa golo dhaqan, waa golo isimo. Iyagu kulley sida aan haddeerto maqashiisoonahay waa wadatashi guud oo dhaqan. Arrin siyaasadeed kama ay dhawaajin oo kama ay hadlin. Waa waajibaadkii ay lahaayeen haddii ay dee bulshadooda shirinayaan, bulshada ay shirinayaan oo ay bulshada maxaan ku dhahdaa dee wixii ummaddu dee dana fara badan bay leedahay. Anigu waa soo dhaweynaya runtii, mana mucaaradayo, mana maxaan ku dhahdaay, laakiin de arrintaasi waa arrin dhaqan sida anigu kule.
Wasadaam Cabdullaahi Cabdi, telefishinka caalamiga Somali Cable.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa booqday goob uu ka fatahay webiga Shabeelle oo ay ku geeriyoodeen laba ruux oo ka mid ah shaqaalihii xirista ka waday goobta uu ka fatahay webiga Shabeelle. Waxaana labadan ruux ee geeriyoota ay ku dhaceen godad ay daadadka fatahaada ay ka sameeyeen goob uu ka fatahay webiga Shabeelle. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta booqday goobta uu webiga ka fatahay iyo qoysaska dadkii ku geeriyooday webiga Shabeelle. Gudoomiyaha tuulada Bayaxaaw oo ah tuulada ay labadan ruux ay ku geeriyoodeen, Xaamud Axmed Qaasim, ayaa ka warbixiyey qaabka fatahaada webiga ay ugu harqadeen.
Musiibada shalay inta ka dhacday oo laba radag ay ku dhimatay, laba ragaa ku dhimatay, waxay ku timiday buuqda howsheeda horaa loo dhameeyey. 45 cashaan ka shaqeeyhayni. Ayagana waxaan Ilaahay aag baryaynaa in naxariista jannada Allah ku waraabiyo. Labadana baxday laba muhiim ay noo aheedi, gaar ahaan dadka biyigalka ay ahaayeen. Biyaha laftooda waa lagu kala fiican yahay. Dadkii ugu wanaagsanaa oon biyaha u haysani ama meelaha saas oo kale dhibaatooyinka ka jiraan oon u haysani ayay ka mid ahaayeen.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe Xuseen ayaa uga tacsiyeeyey qoysaskii labadan ruux fatahaada webiga Shabeelle ku geeriyooday.
Laakiin nasiib darro, shalay meesha ugu dambaysa ay marayso waxaa dhacday qadar Rabbi in laba qofood oo dadkii maaragta shaqada waday raggii ugu muhiimsan ay ka mid ahaay inay naftooda ku waayaan. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wakhtigoodiyaa galay, iyagoo dadaalayo dadkan iyo deegaankan dhibaatada haysato iyo ka danqaday inay ka badbaadiyaan dhibaatadan rabaa, wakhtigoodii maaragtay wakhtigoodii dhammaayey. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa uga tacsiinaa, gaar ahaanna qoyska ay ka baxeen. Waxaan leenahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo, iyagana Allah u naxariistaan leenahay. Xaqiiqdii aaday maaragtay noo xanuujisay shala markaan dul nimiday, meydkiina uu gudaha ku jiro oo moolka ugu hooseeyo ku jiro, cid waliba maaragtay aan gelinnana ay soo saari weysay. Xalana meydka wuu ku hooyayay, mid shalan ka helnay, midna saakaa laga helay. Waxaan leenahay qadar Rabbi ay ahayd, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Qoyska iyo maaragtay ahalka uu ka tegana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, iyagana Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waa qadar Rabbi. Xaqiiqdii biyahan gobolka Shabeellada Dhexe, webigan Shabeelle fatahaado badan uu ka geystaa, mar weliba saana naf iyo maal loogu waayaa. Cid kastee gacan ka geysan kartana waxaan leenahay gacan ha ka geysato. Dadka iyagoo gacmahooda ku shaqaynayo, adeegayo, naftooda u horayna, waxaa maaragtay xaqiiqa inay saad arkayseenba shalay labadii qofood oo ku dhimataa ugu dambaysay. Mar welibana way dhacdaa, fasal kastay dhacdaa, mar kastay dhacdaa in hanti badan iyo naf badan lagu waayo. Geerina waxaa ugu dambaysa midaan saaka duugeyno, biyahaas ay Maaragtay sabab ay u naqdeen ayaa ugu dambayseen. Waxaan leenahay cid kastee gacan ka geysan karta webigan Shabeelle ha ka geysato.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, tuulada Bayaxaaw, degmada Jowhar.
Xaalado abaaro uu saameeyey dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaano ka mid ah gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa laga soo sheegaya halkaasi. Wariye ayaga Cabduqaadir Jijele ayaa warbixintaasi eegaya.
Xildhibaanka laga soo doorto kursiga baarlamaanka ee degmada Lagdheera ee koontiga Gaarisa, Maxamed Mukhtaar Shiidiye, ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Kenya inay caawinaad u fidiso dadka uu abaaraha ku saameeyey koontiga Gaarisa, kuwaas ay soo wajahday biyo yari aada u daran. Waxa uu ugu baaqay dowladda Kenya inay gacan gargaar degdeg ah u fidiso dadka xoololeyda ee ku dhaqan koontiga Gaarisa, wuxuuna tilmaamay in musiibadii ugu horeysay ee ku aadan abaaro ka dhaca gobolka waqooyi bari dalka Kenya uu saameynta ugu badan uu ku yeeshay dadka kasoo jeeda goontiga Gaarisa. Waa sida uu sheegay xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa. Abaarta ayaa horseeday, ayuu yidhi, inay ku nafwaayaan xoolo fara badan oo deegaankaasi lagu dhaqanayay. Waxa uuna sheegay in dadka xoolo dhaqatada ay suurtagal ahayn xilligan inay daaq iyo biyaba u raadsadaan dhulka dadka kale ee qowmiyadaha kala duwan ee Kenya dega ay u daaq doontaan, wuxuuna taa ku tilmaamay inay ka dhalan karto dagaalo qabali ah. Ma jirto ilaa iyo hadda caawinaad la taaban karo oo la gaarsiiyey dadka ay abaarahu waxyeelada kasoo gaarsiisay koontiga Gaarisa, waxaana lagu soo waramayay in abaarta saameynta ugu faraha badan ay ku reebtay xoolo dhaqatada ku nool deegaanka koontiga Gaarisa. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhalinyarada ah dalkani Kenya loo abuuro xirfado ay noloshooda ku maareeyaan. Siday warbixinta warkaasi inoogu faahfaahinayso wariyaheena Kowsar Cabdinuur Aadan.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa xaqiijiyey in dowladiisu ay ka go-an tahay sidii ay awoodda dhinaca dhaqaalaha u siin lahaayeen dhalinyarada. Master Kenyatta ayaa sheegay in da'yarta dalka ay yihiin kuwa mudan in lagu garab qabto helitaanka xirfadaha ay ku horumarin karaan noloshooda iyo tan bulshadoodaba. Madaxweynaha ayaa ku booriyey dadka mas-uulka ka ah meelaha shaqo abuurka laga helo sida muusiga, ciyaaraha, farshaxanka in ay hoos u eegaan dhalinyarada ayna u fidiyaan gacan taageero ah ay kaga faa'iideysan karaan noloshooda. Sidoo kaleetana waxa uu ka dalbaday wasaaradda waxbarashada, ciyaaraha, dhaqanka, farshaxanka iyo warfaafintaba in ay dhaqaale gaar ah ugu talagalaan horumarinta dhalinyarada dalka. Hadalkani ayuu Madaxweyne Uhuru Kenyatta sheegay xilli uu khudbad u jeedinayay koox dhalinyaro ah oo uu ku martiqaaday aqalka madaxtooyada dalkani Kenya. Kowsar Cabdinuur Aadan, Somali Cable, Nairobi.
Warkii caalamka daawadayaal oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaar idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi, xilligan waa naga intaa. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdullahi iyo dhammaan intii warka igala yeesha waxaan idinku dhaafaynaa intaan dib u kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.